السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahadsan, allihina soo waafajiyay darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suurat Lxashri. Suurat Lxashri waa suura madaniya, tiri ahaan waxay noqonaysaa suuraddii 59aad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradihii kusoo degay bay ka mid tahay xilligii uu ku noolaa magaalada Madiina Almunawara. Aayadaheeduna waa 24 aayadood. Suuradda sabab nusuul bay lahayd, axkaamta ay ka hadli doontana inta hore ayaday u badan tahay arrinka isaga ah. Markuu nabiga degay magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam, dadkii deganaa laba qolay ahaayeen, qolo yahuud ah oo saddex qabiil ka kooban iyo carab. Carabtana laba qoys ay ka koobnaayeen, shantaanaa deganeed. Dhulka asal ahaan waxaa iska lahaa nimanka carabta ah, waxaa la dhihi jiray Banu Qayla ama Abnaau Qaylata. Aws iyo Khasraj bay magacooda kale ahayn. Qaylaha war la dhaha ayaa dhashay. Marka nimankan kaleeta way soo degeen yahuudda, Banu Quraydata, Banu Qaynuqaaci, Banu Nadiir. Suuradda Banu Nadiir keliyay ka hadlaysaa. Si guud ahaan nabigu markuu magaalada degay, acmaashii masjidka ayuu ka bilaabay, si aad taqaanaan. Ummaddii meesha joogtayna wuxuu u sameeyey wax diblomaasiyada loo yaqaano hadda, dadka in la ogaado qolo walba waxay yihiin. Maxaa yeelay risaalada lala soo diray uu nabigu bandhiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay aqbalaan waa muslimiin, hadday diidaanna ma khasbin, laakiin wuxuu u sheegay inay ka mid noqdaan deegaanka siday kaga mid yihiin dalka dadkiisa, oo wax allaala wixii dhiba u yimaaday ka qeyb qaataan wax ka qabashadiisa. Nabi caleyhi salaatu wasalaam way ka ogolaadeen. Isna maadaama ahlu kitaab ay yihiin, khasab lama dhihin ilaa axkaamtaba ay kasoo degtaan. Ninbaa marka waxaa dhacday laba nin ayuu dilay. Haddii uu dilay, dhiigoodii baa loo baahday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaga maadaama ay dadka deegaanka ka mid ahaayeen, waxaan hadda dhahno, uu u tagay, wuxuu ku dhahay: "Arrin baa ninkugu imid." Aada bay ugu farxeen, "Marxaban bay Abalqaasim," way fariisiiyeen. Markaasa waxay dhaheen: "Maxaad rabtay?" Wuu u sheegay arrinkii waayey. Xagga markay u baxeen marka tashteenay dhaheen: "Maxamed oo baahan oo arrin naga doonaya maanta yimid, fursaddan inaan ka faa-iideysano waa maxaa sameynayna? Waan dilayna." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeshii uu fadhiyey waa inay dhagax kor kala soo fuulaan qaarkood, qaarna isagii wax usoo adeegay iska dhigaan, saa lagu dilay ku talagaleen. Ilaahay baa u digay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la socday khulafada, ragga waaweyn oo akhyaarta ahaa. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxyigaa markuu kusoo degay, shartoodii waxay noqotay in marka ayaga weerar lagu qaado. 21 habeen buu nabiga weerar ku hayay oo isaga waxaweye go-doomiyey. 3 usbuuc kabacdi ay soo baxeen. Marka hawsha saasay ka hadli doontaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam suuraddan qoladaasi oo saddexda qabiil oo yahuud mid ka mid ah oo la yidhaahda Banu Nadiir, suuradda magacyadeeda waxaa kamid ah Suuratu Bani Nadiir, khaasatan axaadiida kutubteeda ama fiqiga meelaha qaar in la dhahaa laga yaabaa. Abda hadihi suura, suuratada waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, baweyne magacii cuskashadii, subxaana ali Arraxmaani, naxariis guud naxariista oo unka wada gaarta, Arraxiimi, mid gaar ahaaneed. Sabaxa waxaa amaana lilaahi eebaweyne subxaanahu watacaala maa fi samaawaati, ceelyaal gudahooda waxa ahaaday, asal ahaan waa malaa'igtii, wamaa fi lardi, dhoolyaal gudahooda wixii ahaaday, waa makhluuqii oo dhan, insiga iyo jinniga iyo malagga iyo keyrkoodba way joogaan. Wahuwa eebana alcasiizu, alla unkiisa oo dhan ka qaalib ah, ali alxakiimi, maamulka wanaagsanaa. Suuradihii saddexda ahaa oo sabaxa lagu bilowday waa tii labaad. Suuratu Safaan soo marnay, Alxashri iyo Suuratu Lxadiid ama Sabax Bir, saddexdan sabaxa ah. Sabaxa waxaa hufa ama amaana Ilaah subxaanahu watacaala ceeb la-aan dhiga lilaahi eebaweyne subxaanah maa fi samaawaati. Maada maxaa niri maa laa yacqila loo isticmaalaa, waa likahratihi can ilcaaqili, asaga ka tiro badan.
Wamaa fi lardina sidoo kale, wailaa man in la dhaha mararka qaara laga yaabo, man fi samaawaati waalardi way imaaneysaa. Saa daraadeeda marka man marka la yidhaahdo waxaa loo hormariyay caaqilka lisharafihi, isaga ayaa sharaf badan, waa la yacqilka yacqilka ka sharaf badan. Maa fi samaawaati ceryaal gudahood wuxuu aaday, wamaa fi lardi dhulyaal gudahood. Wahuwa eebana alcasiizu allowkiisoo dhan ka qaaliba, alxakiimu maamul wanaagsan. Huwa eeba aladii waa allihii akhraja saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ah ahlu kitaab min diyaarihim guryahooda ayuu ka saaray. Ahlu kitaab waxaa la yidhahda alyahuudu wanasaara si guud ahaaneed. Suurat lbayina aan kusoo marnay, in aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin. Marka ahlu kitaabka hadda qolo gooni ahaaneed bay ku dhacaysaa, waa Banu Nadiirkii. Marka waxa uu nabiga ka saaray meesha magaalada Madiina deegaanka ay ka degnaayeen waa qoladaas. Liawali lxashri, kulmintii ugu horeysay. Macaani dhowraa lagu fasiri, kan ugu muhiimsan oo ugu dhow, qoladaasi saddex jeer ayaa la kulmin doonaa. Kulanka koowaad waa markuu nabiga kasoo saaray dhufaysyadoodii ama deegaanka. Kulanka labaadna Cumar baa radiallahu canhu ka saaray meeshii ay degeen. Dadka ugu dambeeya yahuud isagaa ka bixiyay cahdigiisa radia allahu canhu, geeridii nabiga dhowr iyo toban sano kadib, taqriiban waqti dheer kadib. Saas daraaddeed marka waxay noqonayaan, way la murmeen, waxay ku dhaheen Abulqaasim maanba naga saarin Jaziira Alcarab, way ka guda weynta Madiina. Xijaaz ayaa laisku dhahaa labada xarameyn meeshay ku yeelaan, deegaamada ka baxsanna waxaa la dhahaa Xijaaz. Aad bay u fogtahay, xuduud kale ay gaaraysaa. Saas daraaddeed isagoo nool baan la degnayna, waana ka geeriyooday adduunye isagoo aan deganahay. Wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dardaarankiisa ay kamid ahay, Cumarkii isagaa uu fuliyey Jaziira Alcarab laba diinood inayna ku baaqi noqonin, Ilaahay keligii lagu caabudo, wayakuuna diinu kulluhu lilah. Huwa kaasi lasoo sheego macbuudka xaqa ee makhluuqaad ay ammaanayaan, aladii waa allihii akhraja saaray aladiina wixii kafaruu gaalooba min ahli lkitaabi ah, waa Banu Nadiir, min diyaarihim aqaladooda ayuu ka saaray, liawali lxashri, kulmin la kulmiye maalintii ugu horeysay oo guryahooda maalintii laga kaxeeyey. Tan labaadna waxay noqonaysaa Cumar waqtigiisa. Tan saddexaadna aakhira ayagoo la kaxaynaya, wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan bay noqonaysaa, kuwaasay geli doonaan. Maa danantum, Alla wuxuu tilmaamayaa cuddada iyo cadadka ay lahaayeen. Ma tiro badneen marka la fiiriyo cadadkooda, laakiin siday hadda ay adduunyo ku yihiin qolooyinkaas, weligood iyo allahood waxay xoogga saarayeen teknolojiyadda ama bani aadamka waxyaabaha lagula dagaalamo, dhaqaalaha ururintiisa, xalaal iyo xaaraamna xaaraamta ay inta badan ku shaqaysan jireen. Maa danantum, adinka mu'miniinta uma maleynin, an yakhrujuu, kuwan inay baxayaan. Adduunka waad aragtay, kuwa hadda jooga ayaa maanta qaba. Adduunka yaa u taliyay? Waxaa u taliyay gaalo. Haddii caafimaad noqoto waxay u samaysteen wasaarado, security hadday noqoto wasaarado, diblomaasiya hadday noqoto wasaarado. Wax soo haray maa jira. Marka inuu gacmaha isku dhufato sabcisid ma wax kusoo haray ma jiro. Laakiin maxaa soo haray? Ninkii nin ragga ahaa markuu joogay xilliga aan sheegayno ama xilliyo dhow, sida muslimiintana insha Allah waan ka baabi'i doonin. Mar allaala markay awood yeeshaan ayagay kusoo wareegaysaa awood oo dhan. Marka maa danantum, adinkii uma maleynin, akhyaarta xilliga ayaga aragtay fadhigooda ayaa loola jeedaa, an yakhrujuu, kuwan inay baxayaan. Waxay xoola iyo magaalo dhismaheed quruxdeed iyo hub iyo hanti iyo deegaan la hagaajiya waxay leeyihiin awgeed. Bimacnaa qofka intuu ka dhaqaalo badan yahay ayuu ugu dhow yahay inuu isdifaaca. Waa arrin xaqiiqo ah. Wadanuu, ayagana waxay u maleeyeen, annahum ayaga Banu Nadiir maanicatuhum inay ka reebeyso wax walba, ama maanicatuhum tooda difaacaysa, xusuunuhum inay tahay minallahi eebaweyne xaggii. Ayaga inay isdhahaan sida kuwan hadda jooga bay leeyihiin, wax walba waa la sameyn karaa, wax ku adag adduunya ma jirto, wax kasta annagaa mas-uul ka ah. Ama waxaa weeye beentoodana qofka Ilaahay diintiisa ama garanaya macrifada adduunyada taariikhdeeda siday u nooleed, historyga caadiga, ama diin Ilaahay garanaya, ama labadaba uu dareemaya wax badanoo kamid inay been yihiin. Magacyada qaarkood ay bixinaya been. Cudur baa hadda soo baxay, COVID-19. COVID-19 cudur ma de waa laga dhigay cudurkii, laakiin waa construction ama eryo lasoo gaabiyo waxay noqonaysaa. Marka caqliga heerkaas uu ka gaara, qofkaan caqli badinoo la waashay ma maqashay. Waxaana isu geeyeen bani aadamka loo dhan inta kasoo jeestay dheheen. Marka Annagana Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey waxaan ku garan oo diinka Ilaahay ah. Marka wadanuu Banu Nadiir waxay u maleeyeen ana maanicatuhum, kooda ka difaacaya wax walba inuu yahay xusuunuhum, dhifaysyadooda, min Allaahi, eebaweyne xaggii, oo isma lehen weligood iyo Allahood kuwaan adinka idinla degan baa idinka adkaani doono, habeenkuma saaxani. Qur-aanka aayado kale ay ku imaani doonta. Fa aataahum Allahu, Ilaah baa uga yimid subxaanahu watacaala, min xaysu lam yaxtasibuu, meelo ayna wax ka filanaynin. Quwadda Ilaahay bay ku jirtaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, ina almra kulluhu lilah ama kullahu lilah. Marka wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa xargahooda ama maamulkooda gacanta ku haya, biyadihi malakuutu kulli shay. Fa aataahum Allahu, Ilaah baa uga yimid, min xaysu meel lam yaxtasibuu ayna filanaynin. Kow, waqadafa, Ilaah wuxuu ku riday, fii quluubihim, laabyaalkooda gudaheeda, alrucba. Wax allaale waxay hub haysteen ay keedsanayeen ama godadka ay qoteen oo loogu talagalay difaac iyo inay wax iska caabiyaan, wax u tari waayeen. Intaa markii dhacday ee nabiga ka ilhel calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu khasbay waxay noqotay inay guryahoodii ka baxaan ay dhaqaaqaan. Ayadda xigta ayaa sheegi doontaa. Markaasaa waxay sameeyeen yukhribuuna, waxay burburinayaan, buyuutahum, gacmahooda, buyuutahum, guryahooda, biaydihim, gacmahooda. Dhowr macno oo lagu fasiray, laakiin midka loogu badan yahay ama ugu dhow, mar allaala markay ogaadeen inay ka tagayaan guryihiiba, waxay ku sameynayaan derbiyaalkooda ay duminayaan, ay ka bixinayaan tiirisha dhexda oo sidaan oo kale ah, si gadaashooda loogu intifaacay. Wa aydi lmuminiina, muminiinta gacmahooda ayaa Ilaahay ku kharibay subxaanahu watacaala, ama ayaga ku kharibay. Oo marka hore waxay sameeyeen dhufaysay galeen, magaaladoodana waxay lahayd difaac adag, geeda iyo waxaa lagu wareejiyey dhir ama kayn. Qof allaale qofka banaanka taagan way arkayeen, nabarkay ku dhufanayaan, ayagana la arki maa, goday ku jiraan, geedna korkiisa waa ka baxa. Saa daraaddeed waxaa la sameeyey meelana dabaa la qabadsiiyey, meelana waa la gurigeedi, banaankay kusoo dhaceen. Marka buyuutahumna waa sida oo wax allaale wixii difaac u ahay guryada, gideerada iyo dhufaysyada, wixii oo dhan waa cagta la mariyay. Ilaah wuxuu leeyahay: factabiruu, ku taamilaqaati, yaa ulil absaari, caqliga dadka u saaxiib ahow. Cid kastoo Ilaahay ku caasisa, quwad kastoo ay leedahay, saasay u dulloobaysaa. Walowlaa an kataba Allaahu, eebbaweyne hadduusan ku qorin, calayhim, korkooda, aljalaa, guuris, Madiino deegaan ahaan laga rara, lacadabahum, wuxuu cadaabi lahaa, fi dunya, adduunya gudaheeda, bisayfi wasinaana lagu cadaabi lahaa. Walahum, waxay leeyihiin intaa keliya ma ee, fil aakhirati, aakhira, cadaabu naari, naar cadaabkeed. Ilaahay baa wuxuu u qoray kuwa hadda qoyskan Banu Nadiirka la yiraahdo in guura la yiraahdo, waa waxa loo yaqaano barakacinta ama tashriidka loo yaqaano, in laga kiciyo deegaamadooda. Baynama Banu Qurayda qorooyinkila lagu sameeyey waa la laayay hal mar yaa inta weerar lagu qabtay, hal qof kama bixin. Ragga waa la fiiriyey, nin allaala ninkii ay kasoo baxday bisqinta ama timaha hoose caadi madaxa laga goynay, ninkii kaleeto ay kasoo bixin. Ragga sidaa ku fakad oo ka sheekeeyey waxaa kamid ah Muxamed ibnu Kacab Alquradi, nin caalim oo jaliil ah, culimada waaweyn oo muslimiinta kamid ahayd, Ilaah u naxariistaa kamid ah. Markii dambena ku geeriyooday masaajid saana kale isagoo ku jiro, masaajidka dumay, meeshaasuu ku dhintay. Isagaa ka sheekeeyey maalintaas waxaan kamid ahaa. Nabigu waa la weydiiyey: ilmahan madaxyada kuusan ma raggan ku xisaabnaa mise dumar? Waxaa lagu sameynaa taftiish ama baaritaan, waa la baarayaa cunug. Sooma soo marin qisadii Cali radiallahu canhu, islaanta wax qarisay, khiyaarkaada isku maamulay waa ilaa gacantaan kula gelayna. Marka waxyaabo fara badan baa shareecada ay ka hadashay, walow dadka qaarkood ay meesha laga soo qaaday ay garanayn, sidaas ay leeyihiin diinta Ilaahay kuma jirto, waa been. Marka qolooyinkan Ilaahay baa cadaabkii isaga u seeta dheereeyey, ka guuraa layiri adduunyada Ilaahay, halkaasi Shaam ay u dareereen, jihaday u baxeen. Walow goor laa, maxaan ku yidhaha, walow goor, maxaan ku yidhaha, laa la yeelamaba la yeelin, an kataba Allaahu, inuu Ilaahay qoray, calayhim, korkooda, aljalaa, haddayna ahaan lahayn. Ama walowlaa an kataba Allaahu, eebaweyne hadduusan qori lahayn, calayhim, korkooda, aljalaa, cilmiga azaliga ah in la laaya kuwan uma qoran, in la barakaciyo dareere la dhaha. Wax alaala waxay gacanta ku qaadan karaan oon hubka lagu dagaalamay aanan hub looma ogola, dadkay sii laynayeen sooma ama way soo noqonayeen. Gaadiidkii waxay saaran kareen ama garab ku qaadan kareen oon laakiin ahayn cataadadii ayaa la yihi qaatar sahidii iyo wixii yaraa. Alle wuxuu leeyahy: lacadabahum fi dunyaa, adduunyada ayuu ku cadaabi lahaa sida kuwaasi loo warjeefay.
Walahum waxay kuleeyihiin intaa kelima fi laakhirati cadaabu naari, naar cadaabkeed, wa ahlu naar, gaalo ah. Daalika kaasi waxay ku mutaysteen adduunye in la barakaciyo, aakhirana ay naar galaan, biannahum ahaashadoodii shaaqullaha, alla ay dhinac mareen. Ilaahay hali rumeeye, rusushaydana hala raaca, kutubtaydana hala qaato yiri, intaba way diideen oo maxay dhaheen? Ma rumeyneyna, sidaas ayay dhaheen. Ambiyada Ilaahay oo dhammaalo way diideen. Yahuud waxaa weeye allihii weyneyna way, maxaan ku yidhahdaa, aflagaadeen, meelo badan baa kusoo marnay oo wax Ilaahay u reebteen subxaanahu watacaala inayna jirin. Wa rasuulahu, rasuulkiisa bay khilaafeenoo waxay ku dhaliileen carab nasabaan inuu ka dhashay, risaaladana risaalo ay iyaga u munaasab tahay ayna ahayn. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa-ahum maa carafuu kafaruu bih. Kuwa cawaanta oo meesha sii degna oon garanaynin diin ay dhihi jireen nabi baa soo bixi doona, xilligiisi waa dhowaaday, markuu soo baxay waxaan idiin layn doonaa sida Caadi Iram loo laayay oo kale. Markaas soo baxay nabiga oo carabi noqdayna way diideen. Waman yushaaqi llaha, alla qofka khilaafa ama Ilaahay garab mara, shiqiga waa dhinaca, fa in Allaha eebaweyne shadiidulciqaabi, waa miduu ciqaabkiisa daran yahay. Daalika kaasi lasoo sheegay biannahum ayaga shaaqullah, alla ayay khilaafeen oo wadadii eeba wadaan ahayn, oo Alla subxaanahu watacaala fii suurati Nisaa uu noogu sheegi doonaa: wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, bayna alkufri waaliimaan ee waddo saddexaad inay ka saaraan ay damceen, waddo gaalnimo islaamnimo isugu jirta, sida haddaba ay ku qoreen nidaamyada caalamiga ah oo la geeyey golayaasha dowliga ama caalamiga, meelaha dadka isugu tagaan oo adduunyo oo dhan laga soo xukumo ama laga gaarsiiye fikirka. Waxaas dadaa qoray boqolaal sano ka hor dhintay ama haddaba nool. Alla wuxuu leeyahy: waman yushaaqi illaha, alla qofka khilaafa, fa ina Allaha eebaweyne shadiid lciqaab, waa mid ciqaabkiisu uu daran yahay. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan. Arrintii aan sheegnay hadda oo magaaladii markii la geli waayey, magaalo aada loo, maxaanku yidhaha, habeeyey bay ahayd, baa waxaa la sameeyey meelana geedki waa la gooyey, meelana dabaa la qabasiyey, meelaha qaarkood oo kaynta ah, si ay ku banaanaato oo gudaheeda wax ku jira lagu arka ama balaayada ku dhuumanaysa ay ugu soo baxda. Saa daraadeed mar allaale markay arkeen camaliyadii ba waxay dhaheen: yaa Abalqaasim, u fiirsa, adiga diinta lagula soo diray waxay ahayd niman makri badan. Diinta waxay u isticmaalayaan muxaakaat ama, maxaan ku yidhahdaa, mujaadala, si dadka ay, maxaan ku yidhahda, waxay rabaan ugu laqinaan. Waxay ku dhaheen: fasaadkan in geed la gooye, dhulna la gubo, diin qabta maba jirta diimaha Ilaahay subxaana watacala. Waa ahlu kitaab oo soo marnay, ambiyadoodii kutubtoodii bay haystaan wax ka mid ah. Ayaddii marka dadkii saxaabada ah ridwaanullaahi tacaala calayhim qaarkood baa dheen: warheedne, nimankan saanay leeyihiin, se yacni waa shakisiin. Allah ayadda kusoo dejiyey markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa qadactum, waxay aada goyseen mu'miniina, oo min liinatin, geed ah ama geed timireed ah, aw amase taraktumuuha, aad ka tagteen, qaa'imatan, iyadoo ku taagan, calaa usuuliha, jirideeda korkeeda, fa biidni illaahi bay ahaatay. Goyntana Ilaah baa idmi, gubitaanka bal waa la gubay meelo fara badan. Dab waad aragtay hadda kaymaha markuu qabsado intaas way hegtar oo daqiiqado ku maraya, waxay ku jireen dad iyo dunyo ama way cararaan ama way dhimanayaan. Alla wuxuu leey: waliyukhziya, cilada waa taa mid labaad, Ilaahay inuu hoojiyo alfaasiqiina, kuwa gaalado meesha ku dhuumanaya, gurigoodu hadduu dab soo qabsado bannaankay kusoo dhacay ama meeshay ku dhimanayeen, waaba dhibkooda Allah dadka kaafiyey. Maa qadactum, waxaad goysaan oo min liinatin, geed timireeda ama geed kasta oo nafciga ah, sidii, maxaan ku yidhahdaa, geedihii miraha lahay ama kuwa loogu talagalay difaaca iyo inay wax celiyaan, ama kuwa hooskii loogu talagalay guryaha in lagu ilaaliya, magaalada lagu qurxiyo, aw amase taraktumuuha, aad kaga tagteen, qaa'imatan, iyadoo taagan, calaa usuulihaa, jirideeda korkeeda, fa biidni illaahi bay ka ahaatay caza wajalla. Ilaah baa idiin idmay, hala gooye intaad rabtaan, gooye intaad rabtaana daaye. Waliyukhziya, Ilaah inuu duleeyo daraaddeed buu idinkugu fasaxay alfaasiqiina, gaaladii xaqa diiday oo godadkaa gashay. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, aayaddan uu ku cadaynaya aayadda ka dambaysa xukunkii xoolihii meesha laga helay. Dadka waxay ahayd dad taajiriina, adduunyada wax waqti dheer ku noolaa, xoolo badana gacantooda ay ku jirtay. Xoolihii noocaas ah marka aada iyo aada u badnaa oo isugu jira beera iyo guryo la degan, qalab aada u tiro badan. Nimanka waxay ahayn ganacsatada taariikhda xilliga adduunya joogta oo Sham iyo ka keenaysay, maxaan ku yidhahdaa, Yeman Khaasatan bilaadu Shaam ay u badnaayeen qolooyinka ay isku diinta yihiin, halkaasay badeecada ka keeni jireen, dhaqaalaha saasay gacanta uga hayeen. Xoolihii noocaas ahay masee la dhahayaana iskale kuwii Alla u sheegaa xukunkoodii. Xoolaha labaa loo kala qaybinayaa: meeshuu dagaalku dhacay oo muslim iyo gaal ay ku dagaalameen, farda iyo diyaarado iyo hub iyo balaayo laysu isticmaalay, haniimo ayaa la yihahdaa wixii laga hela, ha yaraata ha badnaata. Wa ilaa meeshuu dagaal ka dhicin oo gaalka cararay ama isagoo aan iska jirayn inta la gaaday uu markaas gacmaha dhiibtay, kaasina fay ayaa la yidhahdaa. Qolooyinka marka godadkii hore ka galeen, godadka markay galeen gaarashaa laga fariistay. 21 habeen markay dhufays ku jireen ay soo dhiibeen, xabad ayadoon qash laga siina ama seef madax looga dhufin ay soo dhaqaaqeen. Xukunka Ilaahayna waa lagu akhriyey, way dhaqaaqeen. Xoolihii meesha ay kaga tageen yaa iskale, maxaana lagu sameynaya? Qaala tacaala: wamaa afaa Allaahu, Alla wuxuu soo celiyey. Fayga asluhu fi luqa waxaa la yihahdaa min qowlihi caza wajal ayaa laga keenay, xataa tafii'a ilaa amrillah, bimacnaa faaa, bimacnaa rajaca. Fii suurati lbaqarana way ku imaata fain faauu, fain faauu bimacnaa rajacu, faaa bimacnaa rajaca. Marka wuxuu Ilaahay soo celiyey oo Alla wuxuu soo celiyey xoolahan asalkoodiiya iska leh, beeraha, guryaha, waxaa adduunyo korkeeda jooga oo dhan iimaanka dadkiisa iskale, ayaga hadday isdayaan. Maxaa u daliila? Suuratu Alacraaf: qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Maxaa ka horeeyey? Man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waayibaati fi risq. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya, addunya, ama aakhira khaalisatan, cid kaloo kulema u jirto. Wixii laakiin saana kole markii ayaga diintooday ka fogaadeen, gaalo gacanta uga dhigtay masaadiru risqi ama meesha talada ama si lamid ah, taasi marka waa un dacfi muslimiinta xaggooda ka imaaday. Wamaa afaa Allahu, Alla wuxuu soo celiyay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, minhum, gaalo xaggeeda oo Banu Nadiir ah. Famaa awjaftum, uma dadejinin, calayhi, calaa haada alfay, fay korkiisa, min khaylin, farda. Fardaha xilligaas lagu maxaa dagaalami jiray, sida dabaabaadka dhulka goosha oo kale, walaa rikaabin, geel. Labadaasaa lagu dagaalami jiray. Hadda adduunye fardihii waa ku baaqa, laakiin geele waa ku yaraa. Caalamka markii la fiiriy shanta qaaradood, meel geel dagaal loo isticmaala waa jirtaa. Waxyaabo kale caanihiisaa la maalaa, meelaha qaarkood waxyaabo kale loogu faa-iideystaa, kaadidiisa walaa ilaa keyra dalik. Laakiin meel hadda loo isticmaalo ilaa fardihii waa baaqa. Waxaa loo isticmaalaa migreeshimada aada waxbay baaraan, security aan waxbay ilaaliyaan, waxyaabaha la kari ayaa lagu fiijiyaa faraska. Shanta qaaradood meelay xeroga oodna waa yar tahay, waa la dhaqaalaystaa. Labadaasba uma dadejin, nin faras fuulana ma daba ordin, nin geel fuulana ma raacdaynin. Maxay ti marka xaggay hawsha ay maxaa ka gacan galeen? Walaakin Allaha, eebbaweyne ayaa, yusallidu, ku dira, rusulahu, akhyaartiisa, man yashaau, ciduu doono. Alla unbaa nabiga kaciyay calayhi salaatu wasalaam. Allana wuxuu u sameeyey nabigiisa nasrigi, waayadahu binasrihi waqadafa fii quluubihim rucba. Soo maray halkii ay joogeen baa cabso qalbigooda la geliyey, way isdhaqaajin waayeen. Haddii isdhaqaajin waayeen, way isdhiibeen. Idan xoolahan marka muxuu noqonayaa? Xoolo Ilaahay nabigiisa ku manaystay, xukunka isagaa khaas la ah. Wallahu eebaweyne calaa kulli shayin, waxaa la arkay ideelkii kulliga, qadiirun, alla awood wey. Wamaa afaa Allahu, alla wuxuu usoo celiyay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, oo minhum, Banu Nadiir xaggooda. Famaa awjaftum, uma dadejinin. Awjafa bimacnaa asrac. Waxaa loo isticmaalaa faraska markuu boodo ama neefka geela. Xoolaha faraska saasuu u dheeraya, lagu fidinaya, uma soo laaba u boodaya. Geela laakiin markuu ordo, ninka dhaqi jira yaqaan, saas buu u ordaca saan, mararka qaar saas uma booda. Xoolaha u booda kamid ah saasuu lugaha ka siinaa markuu si fiican u boodo, madaxan uu taagay. Laakiin dadka digaagta hilibkeeda in badan cun, inkastoo annaga hadda hilibkeeda cun, ngamaya nyama ya ngamia ruga hata maqaaxidaha hoteeliyo gaalada xataa cunaysa qaarkeed. Qaarkood waxay qabaan waa xaaraam. Maqaaxida xaafadda kamid anagoo fadhinay, laba islaam soo galeen, neef geela lugta lahayo caano laga lisayo midoo arag, gaay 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 intay dhahday lacagta bixisay waa car. Caanaha waxay leedahay caano xaaraam ashaa lagu caday, caano doofaar hadaa lagu cadayn lahaa dhihi lahayd waa sax. Marka bal fiir, iska ilaali. Marka geela iyo fardaha Qur-aanka intiisa badan way soo laalaaban doonaan.
Laba qaab baa loo soo celin saana kale, iyadoo loo isticmaalay difaac iyo weerar. Mararka qaar jamaalu dunya waa soo marnay, aayaadka kowniga geela isagoo kamid ah, afalaa yanduruuna ila alibil, qaabo kale ilaa dhowr oo badan waa ku imaan doonaa geela si gooni ahaaneed, fardahana si gaar ahaaneed quruxda. Walakum fiiha jamaalun, maxaa ka horeeya? Walkhayla walbiqaala ila aakhiri laaya. Alla wuxuu leeyahay: famaa awjaftum, uma dadejin, calayhi cala alfai min khaylin, fardo dheereeya, walaa rikaabin, geel ordaaya. Labadaasaa lagu dagaalami jiray. Walaakina Allaha, hase ahaatee eebweyne, yusalidu ku daro rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, ciduu doono oo addoommadiisa caasiyaasha ka mid ah. Wallahu eebweyne calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday. Maa afaa Allaahu, ilaah wuxuu soo celiyey ama uu soo laabay, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, oo min ahli lquraa, degmooyinka dadkeeda xaggooda, falilaahi, alla ayaa iskale kow, walirasuuli, suubanaha ayaa iskale laba, walidilqurbaa, qaraabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa iska leh, walyataama, agoontii waalidkood dhintay baa iska leh, walmasaakiina, daleyda aan waxba haysanin baa iska leh, wabni sabiili, musaafirka jidku jooga ayaa iska leh. Xoolahaasi intaa maxaa loo siiyey? Ciladu kay laa yakuuna, inay ahaanin daraaddeed, duulatan, mid wareegta, bayna alaqniyaai, dadka tanaadka ah dhexdooda, minkum, adinka in ka mid ah. Maxay diideysaa aayadda? Sida dhaqanka hadda noqday, wax alaale wuxuu masaalixda guud ahaaneed nin kasta meeshuu ka gaaray isagaa xanibaya xooli. Maanta baahina ma haysa adduunyada, carab iyo cajamba xoola Ilaahay siiy, muslimiintu waa dhaqan yihiin qaaradaha shanta, diyaaradihii, gaadiidka kala duwanaa, wax walba gacanta way ku jiraan. Laakiin maxaa in badan qiimaha ka qaaday? Wadada lagu raadinayana waa waddo xaaraam inteeda badan. Haddii la helana wax wanaagsan inta badan looma isticmaalay. Maxaa yeele masaalixul caama qofka markuu ka shaqeynayo xuquuqda uu leeyahay waa wax kooban, bani aadamkuu lamid yahay, xilkan qaadadiisa waa meesheed. Saa daraadeed waa la leeyahay duula, mid wareegta oo maxaan ku yihahdaa ku noqnoqonaysa, bayna alaqniyaai, dadka hodanka ah, minkum, adinka in kamid ah. Waxaa kaloo ishaaraysa oo laga qaadan karaa adduunyada hadda waa aragtay, laba qof hadday tartamaan maxaa la dhihi? Ninkan waa maskiin, wax ma haystay, waa nin fiican laakiin akhris fiican wuu leeyahy, laakiin waa maskiin. Nin xataa depositka caadiga lagu galay electionka, guddiga electionku markii la bixinayo maxaa la siinaa? Lacag sooma? Dowladda xataa oo gasho qof walba soo dhiganaya lacag maba haysatid. Shacabkan waxaa loo leeyahay xoogaa noo dhiib. Haddii marka ninkan xoolihiisa ku gata beri maxaa laga daba ordi? Jawaabtu waa may. Marka hore 100 shilin ayuu kusii dhaa, ii rid baash, waa kuu rid. Inuu telefoon kaa qaban waayo ama beri been kuu sheega adaa sabab u ah. Alxaasil marka taasuu Ilaahay diiday. Kow marka laleeyahay falilaahi, wixii Alla la siiyey xaggee la marinayaa? Masaalixda muslimiinta lagu bixinayaa. Wa ilaa xoolo meel la istaajinayo, hashaan Ilaahay baa iska leh, sacan Ilaahay baa iska leh, 10-kan dirham Ilaahay baa iska leh, ma jirto. Xoolahaasi waxaa la siinayaa wixii Ilaahay rumeeyey, masaalixdooda lagu qaban oo caamka ah. Waxyaabaha si guud ahna dadka dhan ka dhexeeya, masaajida ugu horeysa iyo wax kasta oo manfacala muslimiinta ay leeyihiin. Arrinta labaad, suubana caleyhi salaatu wasalaam hadduu noolaa isagaaba gacanta ku dhigi jiray. Reer buu lahaa, ilmihiisa ilmo dhalay, qaraabo ayuu lahaa, marti imeerta ayuu lahaa. Suubana isagaaba gacanta loo gelin jiray. Haddii uu geeriyooday xukunka waa baaqi. Maxaa la sameynaya? Tii Ilaahay baa lagu dari, masaalixda dadkii isaga raaco rumeeyey baa lagu bixinaya. Inta kale lamaba la weynaya. Qaraabo nabi adduunye lagama weynaya ilaa qiyaami saaca, waa la heli, walow dad fara badan ay ku been abuuranayaan, laakiin qof dhowr soono ahlu beytkan ahay dhahay adduunye lagama weynayo, waa la heli. Meelo badan baa adduunye laga hela. Walyataama, ilmaha maxaan ku yidhaha agoonta ah, masaalixdooda iyo duruuftooda waad aragtay iyo baahida ay u qabaan adduunye. Meel uusan agoon ku dayacnayn, dal iyo dibid ama qof cad iyo qof madow hoostiisa ma jirta. Waa un adduunyadaasi ay meel walba ka joogaan. Yatiimkana wuxuu ka mid yahay abwaabta jannada, bal adduunye iimaanka waxyaabaha ku siyaada, siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga iyo kaafilulyatiima xadiid buu saa ugu sheegay, fartaas faraha udhexaysa oo u dheer iyo midda garab taagan saasuu ku tilmaamay. Mansilada nabiga waxaad u malaynaysaa waxa lagu mutaystay baahidooda saa u tiro badan. Walmasaakiini, fuqarada iyo masaakiintii. Wabni sabiilina waxaa weeye ninka musaafirka ah, walow wadanka uu joogay ninka ugu taajirsan ha ahaado, masaalixda waad garan kartaa dhibaatadiisa, wax alaale wuxuu u baahdaa laga siinayaa. Suuratu Tawbaan ku gaari doonaa sideedda la siiyey sadaqada, miskiinka kamid, ibnu sabiilka kamid ah. Waan arki doonaa inta meeshan lagu sheegay saddex kamid ah soo galaysa.
Wamaca daalika duruuftoodana way kala duwan tahay. Maa afaa Allahu, alla wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, min ahli lquraa, degmayaal dadkooda xaggiisa, falilaahi, alla baa iskale kow, walirasuuli baa iskale calayhi salaatu wasalaam, walidilqurbaa, ahlu beytka waxaa loo yaqaano, qaraabada Nabiga sal aleyh wasalam, xaq bay leeyihiin. Adilo badan baa kusoo aroortay min alkitaabi wa saxiixi sunna. Walyataama, agoonti, walmasaakiini, daleydi, fuqarada iyo dadka lamidka ah, wabni sabiili, ninka musaafirka oo jidku jooga ah, kay laa yakuuna inay ahaanin daraaddeed baa saa looga qeybiyey xoolihii duulatan wareegto bayna alaqniyaai, tanaadka dhexdooda, oo minkum adinka in ka mid ummadda. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulka wuxuu idinla yimaadaa, fakhuduuhu, qaata. Macna caam iyo khaas baa loo isticmaalay. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka taga. Xoolihii maalintaa nabiga la siiyey caleyhi salaatu wasalaam muhaajiriinta u qeybiyey, maxaa yeelay ayaga ayaa dad dhibanayaal ah, dalkoodii iyo dadkoodii kasoo tageen, Ilaahay dartii iyo rasuulkiisa bas ay usoo baxeen. Laba, waxaa laga qaadanayaa ansaaru rasuulillahi sal aleyhi wasalam maalmo soo maray oo iimaankooda Ilaahay ummadda u muujiyey baa ay kamid ahayd. Yowma Xunaynin iyo maalintan ayaa ugu cajaa'ib badneed. Xunayn dadkii lagu qabtay Carab taariikhdeeda dadka ugu geesisana, ugu xoolaha badnaa, uguna tiro badnaa ayay ahaayeen. Taariikh dad noocaas nabiga gacanta ma gelin caleyhi salaatu wasalaam, walaa saxaabadiisa waa yareen. Bani aadam noocaas oo quwadaa leh oo intaa cadadkaa leh oo saa u tababaran oo sidaas isu difaacaya ama mansiladaas kule ummadda ay la noolaayeen, xoolihii laga helay dadka qaarkood 100 neef oo ishkina la siiyey. Wamaca dalika ansaar rasuulillahi sal alay wasalam waxba lama siinin. Waa meeshuu nabiga marka caleyhi salaatu wasalaam axaadiid badan oo meelaha qaar nagu soo mari doonta, qaarna soo martay, uu nabiga ku tilmaamay mansiladooda Ilaahay agtiisa meeshay leeyihiin subxaana. Saa daraaddeed marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam laba nin baa uga hod sheegatay oo dadkii ansaarta ahaa deegaan ahaan, labada nina wuu siiyey, oo ilaa inta kale iimaankooda loo tala saartay, radia allaahu canhum wa ardaahum ajmaciin. Wamaa aataakum arasuulu, macnaha khaaska saasaa loogu fasiray. Dadkiinan kale oo nabiga wax siininow, maxaan ku yidhahda, raalli ahaada, laakiin ninkuu nabiga siiyey hebelow soo baxa u dhaha, nin gooni ahane, aniga dadka ilamidka ahay wax lama siinin hadhihin, qaada. Kuwa kale intay ka xanaaqaan, hebelba waa la siiyey, aniga maxaana loogu diidi laa. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahu. Macnaha labaadoo lagu fasiraya waxay noqonaysaa wax allaala waxa xugun ah uu nabiga idin jideeyey tan hore qaata, mida dambana wuxuu idinka reebay ka hara. Sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam tashriiceeda ayadaha loo daliisha ayay ka mid tahay, inay tahay wax lagu dhaqmaya oo xugun ziyaado keeni kara cala al aaya ama iyada kaligeed wax lagu jidayni kara. Wataqu llaha, dadow ideelkiin alla ka baqa, maxaa yeelay in Allaha eebweyne wuxuu ahday shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa miduu darnaasho badan yahay. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulka wuxuu idinla yimid, fakhuduuhu, qaata, oo sadaqada khaaska ahayd dadka kalena laga qadiyey. Laba nin baa la sheegaa magacyadooda, ridwaanullaahi tacaala calayhima. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, qowli ficilba. Macnihii caamka haddii lagu fasirana sunnadii wamaa aataakum arasuul ay soo gelaysaa, wamaa nahaakum canhuna sunnadii baa loo celinaya labada. Wataqu llaha, eebweyne ka baqa, in Allaha eebweyne shadiid lciqaabi. Mawaaqifta adag inta badan taqwada Ilaahay baa lays xasuusiyaa, maxaa yeelay bani aadamka nimaan xoolo jecleen ma jirto. Ninka ugu taajirsan in wax la siiyo waa rabaa, kana ugu miskiinsana inay isaga u bataan waa rabaa, wax hadday yar yihiin nin walba inay soo gaaraan waa rabaa. Saas daraaddeed taqwada Ilaahay ayaa bedel ka noqonaysa. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, saasaa Alla leeyahay subxaanah. Lilfuqaraai almuhaajiriina, yaa xoolihii la siiyey? Waatan ayadii labaad marka. Lilfuqaraai, dadkii baa xoolaha la siin, almuhaajiriina, dadkoodii iyo dalkoodii kasoo tageen, aladiina kuwii ukhrijuu, sabab ahaan lasoo bixiyay, min diyaarihim, guryahooda, iyo wa amwaalihim, xoolahooda. Waxay usoo baxeen yabtaquuna, ayagoo jerinaya, fadlan, dheeraad, min Allaahi, eebaweyne xaggiisa, waa janno iyo maqfira iyo wa ridwaanan, raalli ahaasha. Wayansuruuna Allaha, alla ayay u gargaareen, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ulaaika kuwaas hum ayaga ayaa asaadiquuna, kuwo kurun sheegay iimaankooda ah. Suurat lbaqarana waxaa ku imaani doonta lilfuqaraai aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Labadaba sadaqa siyaaqeed ay kusoo arooreen. Uxsiruu waxay noqonaysaa shaqo kale ma leh, meela ay dadka kale beerahoodii, guryahoodii iyo xoolahoodii, haweenkooda ku mashquulsanaayeen, ayaga masaajidka nabiga ay in badan u fadhiyeen, ayagoo boqolaal mararka qaar ah oy marna salaad tukanayaan, marna qur-aanka isu meerinayaan. Laga yaabo inay casho iyo qurac ay cunin, bal laga yaabo, maxaan ku yidhaha, qadahta ay helin.
Lilfuqaraai, masaakiin, dadkii fuqarada ayaa iskale ama danleydi, almuhaajiriina soo hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahooda xaggoodii wa amwaalihim xoolahoodii, yabtaquuna ayagoo jirinaya fadlan dheeraad min Allaahi eebaweyne xaggiisa subxaanah. Wax Ilaahay iyo diintiisa rasuulkiisa bedel ka noqon kara ma laha. Wa ridwaana raalli ahaasha adduunye inuu kaga raalli ahaado biliimaani saxiixi walcamali saalix, aakhirana janno. Wa ridwaanu min Allaahi akbaru. Wayansuruuna Allaha, alla ayay u hiilinayaan, wa rasuulahu rasuulkiisa. Ulaaika kuwaas hum ayaga asaadiquuna, kuwa ku run sheegaya iimaanka ay ka muuqdaan, maxaan ku yidhaha, dhaqankooda ama ay sheeganayaan. Saadiqiinta waa darajooyinka sarsare. Maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina, waa darajadii labaad ee aakhira la gaara, sida Ilaahay ilahi subxaanahu watacaala. Waladiina akhyaar ansaaru rasuulillaahi iyaga xaggay aadeen? Waatan ayadda marka. Waladiina akhyaartii tabawa-uu degeen, bimacnaa nazaluu addaara, daartii waa Madiina Almunawara. Deegaan ahaan maxaana Yathrib baa la dhihi jiray, Madiine ayay iyaga degnaayeen asal ahaan. Waliimaana iimaankiina waa ogaadeen min qablihim, qabla almuhaajiriina, muhaajiriin hortood. Muscab baa ugu horeeyey. Muscab iyo maxaan ku yidhahdaa dadkii Leylatulcaqaba meesha tagay Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Laba kooxood ay ahayn sida taqaanaan. Raggaas xilliga hijrada ay bilaabanaysaba magaalada aqlabkeeda muslim bay ahayd, khaasatan nimanka Carbeed. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeya ansaaru rasuulillaahi sal alay wasalam. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, qofka usoo hijrooda, ama Maka ha ka taga ama wadan kale ha ka yimaada. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabyaalkooda gudaheeda xaajatan qoonsasho ama nacayb mimaa kii dartii uutuu la siiyey. Waxa ay haystaan ha yaraadeen, maxaa kanku korkeena dhihi maayaan. Wayu'hiruuna, waan soo marnay munaafiqiintii inay dhaheen marka laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi. Bal intaa kelima, wayu'tiruuna way u doorayaan ayaga keyrkood calaa anfusihim naftooda korkeeda, ayagoo waxay u baahnaayeen oo weliba naftooda ay u dhibaatooni karta ay keyrkood siinayaan. Walow kaana haba ahaata bihim ayaga dhexdooda khasaasatun baahi daran. Khasaasada waxaa la yidhaahdaa baahida qofka ka muuqata, ba laga yaabo hurdo iyo har inay seejisa, kaas ayaa khasaasada la yidhaahdaa. Marka saan kalo ta'da waxaa waye la raacaye, khada iyo saadkana la kordhigay. Alla wuxuu leey waman yuuqa qofka laga ilaaliya shuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda ama dadaalkeeda ay wax walba inay diiday ku dadaalaysa ay xifdisa, fa ulaaika kuwaas hum ayaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Muhaajiriinta qaarkoodna waa soo maray, ansaarna caawad maraysaa. Waaladiina akhyaar ayaa iska leh tabawa-u degeen addaara guriga, waa Madiina Almunawara meeshay ku taalaa, asalkii Yathrib baa la dhihi jiray. Waliimaana iimaankiina ogaadeen min qablihim muhaajiriin hortood. Yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim qofka usoo hijrooda. Walaa yajiduuna mana helaan fii suduurihim laabyaalkooda gudaheeda xaajatan qoonsasho. Karamka maxaan yidhi xaal waa soo maray Nabi Ibraahim, waan gaari doonaa. Qofka muslimka ah ama walaalka oo ehelkaada inuu yahay laga yaaba hadduu ku yimaado ha dhibaysan, bani aadam baa tahay. Qoonsashada xataa qalbigaadaad ka dareemaysa inaad iska ilaaliso malaamixdeeda ayaa la doonaya. Qalbiga oo laga saara qoonsashadan waa kamaalul iimaan, waa mida ansaar lagu ammaanayo. Qalbigay kasii jecel yihiin ayaga markaasi miskiinka inuu u yimaado, inuu ka maqnaado, inuu u yimaadayba jecel yihiin. Waa kamaalul iimaan. Wayu'hiruuna way u dooraan, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim cida usoo hijroota. Walaa yajiduuna ma helaan fii suduurihim laabyaalkooda gudaheeda xaajatan qoonsasho mima kii daraadii uutuu la siiyey. Waxaan ayaga ay haystaan in lala wadaaga ama dadkaas ay u yimaadaan waxaa ka dhalanaya waa taqaanaa, walaa shaka waa adduunyo inay gacantaada ka baxda. Markaasi kama helayaan inay qoonsadaan, ma bixinayaan macnaheeda maa, waa ziyaada fowqa alcataa. Wayu'hiruuna waxay u dooraan calaa anfusihim naftooda korkeeda keyrkood, walow kaana bihim haba ahaata iyaga khasaasatun baahi daran oo maxaan ku yihahdaa hanti xor ah. Waman yuuqa qofka laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda ama quduucnimadeeda, waa maalka oo la ilaaliya in la bixiyo calaa wajhi lkhayrna uu qofka ay ku adkaato, fa ulaaika kuwaasuma iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waladiina akhyaar waa muminiintii muhaajiri ansaar aan ahayn, jaa-uu yimaadeen min bacdihim bacda almuhaajiriina walansaari, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow ikfir lanaa allownoo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaanina walaalahanagi Aladiina kuwaasoo sabaquu hormareen biliimaani iimaanka, sabaquunaa nooga hormareen biliimaani iimaanka. Walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubinaa laabyaalkaanaga gudahooda hillan qoonsasho. Hilliga waa uurgumaarka qofka. Waxay Soomaali dhahda jinnigaygaa la colle, wax fiican maa. War qofkan maxaad ku qoonsatay? Jinkaygaa la colle. Maalin anagoo joogna magaalo magaalooyinka wadanka kamid ah, TV-ga la shid baashan taajka, nin khudbadayna oo markaas hool ka khudbadayna caalamka Yurub meel kamid ah soo bax. Nin aanba umalaynayno akhyaartii salaada hadda aan isla soo tukanay kamid ah, ninka cay dabada u qabtay. Dadaa la hadlo, maxaa ku ninka qaarad gadaasheeda jooga caaw maxaad u caytamaysaa? U fiirsa, waa hawadaas kaa cayna ninkaas. Hadduu kula jiiraan noqon laha maxaad u malayna? Marka waxaas lama ogolo. Walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubina laabyaalkaanaga gudahooda qilan urgumaar liladiina dad allow ha u yeelin rabban aamanuu alla rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaano, inaka adiga ra'uufun alla turid badan baa tahay, raxiimun naxariis wanaagsan. Waaladiina akhyaar jaa u yimaadeen min bacdihim muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda, yaquuluuna waxay leeyihiin, inta dambe waa duco Ilaahay, waa lagu bari karaa, wax dhimo leh. Rabbana kfir lana walikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan. Markaad kaligaa ducaysanaysa waad dhihi kartaa. Meelaha nabiga ay ka sugan tahay aayad khayr ka sheekeynaysa Ilaahay bari jiri tana kolaa kamid. Wax kastoo wanaag sheega Ilaah weydiis. Waxaadba soo maraysaa marka ay angaari doono insha Allah baraarujin doona Xanna oo Ilaahay barayso, Ilaahu ilmo wanaagsan isiile ayaad gaartay. Ilaahay bari ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo siiyin, Ilaahu ii wanaajin duriyatan ayiba. Xadiis saxiix Abu Hureyre wariya kusoo arooray, intii aad bani Aadam ilmo dhalay, Nabi Ciise hooyihiisa shaydaan ka badbaado dhahay nabiga, inta kale shaydaan madaxu jugsiy. Markaasuu yidhi haddaad doontaan akhriya. Alla subxaanahu watacaala aayaddii Qur-aanka uu nooga sheegay fii suurati eesh, fii suurati Aali Cimraan, wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Cunugan yarka maanta laga yaabo bambaas ku xiran joogo sanad ama sanadii bar, Ilaahu wiilkayga waxaad ka dhigtaa amiirka muslimiinta. Haddaad aad maxadiida gabadhayda kii Baytulmaqdis xoreyn lahaa tii dhali lahayd maxadiida. Laakiin hadda waxaan dhan kitaan dhaweeliya ilmaha lagu abaabin. Kitaan dhaweeli mataqaana gogaalaysiga waxa loo yaqaan caqligooda markaasuu isbedelayaa, hamigii wuu yaraaday. Saa daraadeed hooya wiilkeeda markuu dhibaa dhihi jirtay, war dhaaf, Ilaahay xarameynka imaamka kaaga dhigay. Cunug meeshaas iska badbaaday. Ninka isaga aimada xaramka soo martay ayuu kamid noqday. Qisada isaga ka sheekay. Hooyadee markasta habaari jirto dhah, kolley ilmo waaba la habaaraa cawo imaanin waxsan ku habaar, Ilaahay milyaneer hakaa dhigin, Ilaahay odabeeleed hakaa dhigin, intaad waxaa ku habaari leh Ilaahay jinijaan hakaa dhiga. Daadaad marka dambe adaa labada indhood farta kaa gelina sooba waxa dad oyna waa arag oo dhaa cunugiya inta ka baxay meeshaanay ka daadeen gaala igu soo dirin, waa dhibaato. Laakiin maxaa diidaya adig alla dhexdiina inaad Rabbigaa u sheegatid? Wax diidaya ma jirto. Ayadaha marka ducadan waa duco mustajaabo ah, Ilaahayna uu kaa aqbalaya qalbigaada inuu daahiriya, walaalahana mowtada u naxariista, Ilaahayna kaa badbaadiyay masaa'ibta adduunyada. Walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubina laabyaalkanaga gudahooda qilan nacayb. Qof muslima inaad adag u necbaatid sabab la-aan diin Ilahay haddaad u nacdataa waa baabkeeda. Liladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, inaka adiga ayaa ra'uufun alla u turid badan addoommadaada, raxiimun muminiinta u naxariis badana. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna, qisada suuradda awalkeeday u laabanaysaa. Markii nimankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam go-aansaday inuu la dagaalamo, qolo kamida munaafiqiintii baa u tagtay oo waxay dhaheen, dhegeysta nimankiinaan reer Banu Nadiirow, laba unbay mid noqonaysaa in la dagaalamo, annagaa diyaar ah idin difaacayn. Hadday noqoto inaad wadanka ka baxdaanna, annagana Madiine sii degnaani mayna. Xulafo bay ahaayeen. Markaas waxay dhaheen, geeda hadday noqotona waa isla guureynaa, deegaan hadday noqotona dagaalka annagaa safka hor ah. Been bay isu sheegeen. Qaala tacaala, alam tara miyaadan arkaynin rasuulka suubanow ila aladiina waxaa naafaquu urka gaaloobay, yaquuluuna inay uleeyihiin liikhwaanihim walaalahood xagga diinta waa gaalo munaafiqiinta xukman, aakhirana waa ahlu naar. Wayla adduunyada xukunkaasay muujinayaan ee daahirka ayaa la xurmaynayaa, Xoolahooda iyo ilmahoodana lama wareegaya, ayagan lama laynayo. Liikhwaanihim, walaalahooda reer Yahuudeed, Banu Nadiir gaar ahaan, aladiina waxay kafaruu gaalooba min ahlilkitaabi ah, lain ukhrijtum, walle haddaad baxdaan ood baxdaan, lanakhrujanna, baxnaa, macakum, adinka la jirkiina, wale iyo Allaheed idinka harimaynay leey. Walaa nudiicu, mana adeeci doono, fiikum, adinka dhibkiina dhexdiisa, axadan, qof, abadan, weligeed iyo Allaheed. Waa been laba. Saddex, wain quutiltum, haddii la dagaalamo miya liinla dagaalamo, lanansuranakum, waa idiin hiilinaynaa. Intaasoo ballanqaad iyo garab buuxin gadaasheed, wallaahu eebweyne yashhadu, wuxuu qirayaa, inahum, munaafiqiinta saa u hadlaysa, lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Kow, lain ukhrijuu, haddii la saara, laa yakhrujuuna macahum, weligood Allahood lama baxayaan, guryahooday ka fiirsanaya. Maanta maxaa dhacay? Waa kaas, ciddi waxaasa ku dhacay. Walain quutiluu, haddaa lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma gargaarayaan. Kaba yeel, walain nasaruuhum, hadday u gargaaraan oo ayba dhacaan inay soo baxaanna, layuwalluna, waxay jeedin doonaan, aladbaara, dhabarada, uma laa yunsaruuna, weligood looma hiilinayo dhammaantood. La antum, adinka muuminiinta ayaa ashaddu darnaasho badan, rahbatan, cabsi, fii suduurihim, kuwa munaafiqiinta laabyaalkooda gudaheeda, minallaahi, eebweyne. Daalika kuwaasi biannahum, ayaga ahaashadooda bay saa u noqdeen, qowmun, dad, laa yafqahuuna, aan waxba kala garanaynin. Si guud ahaaneed qolooyinka gaalada, munaafiqiinta iyo keyrkooda oo yahuuddaasi ha noqotay, laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan, jamiican, ayagoo wada dhan. Qaar unbaa idinla dagaalamaya, qaarka kalena meelahaas banaanada ay wareegaya. Ilaa fii quran, degmooyin gudahood bay kula dagaalamayaan, degmooyinkaasoo muxasanatun, la awday. Taxsiinka mararka qaar god la jeex buu noqon karaa, ama dhufays, ama suur iyo derbiyaal la dhisay. Sidaasay ahaan jirtay taariikhda qadiimka, intii waxaanu teknolojiyadii ummadan badan adduunya kusoo biirin. Magaalooyinka saana kale caasimadaha waxay lahaan jireen gideero lagu wareejiyo ama waxyaabo gooni ahna dhismo caadi. Intii hore ee boqolaal sano, taqriiban qabla 1000 sano, 1400, 2000 oo sano ka hore, taariikhda markay akhrinaysaas bay dhaqankooda u badnaa. Alla wuxuu leeyahy: ow min waraa'i jidaarin ama judurin, derbiyaal ama gideera gadaashood inay wax kasoo tuuraan, dhagax iyo wixii lamid ah. Labada unbay kula dagaalamaya, ilaa muwaajaha gacanta laisula taga ma awoodaan. Gaal dhaqankiisa maaha. Ba'suhum, ayaga dhibaatadooda iyo fitnadooda, baynahum, ayaga dhexdooda taala ayaaba shadiidun, daran, waxba isma ogola. Taxsabuhum, laakiin ada banaanka markaad ka taagantay waxaad u moodaa, jamiican, inay kulansan yihiin oo yadun waaxidun calaa man siwaahum yihiin. Wa quluubuhum, quluubtooda ayaaba shataa, kala duduwan, beenbay isu sheegaan. Daalika kuwaasi biannahum, ayaga ahashadooda daraaddeed bay saa u noqdeen, qowmun, dad, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Lain ukhrijuu, haddii la saara, Alla subxaana watacaala uu leey: alam tara, miyaadan arkayna, rasuulka soobano, ila ladiina waxaa naafaquu, urka gaaloobay, yaquuluuna, inay uleeyihiin, liikhwaanihim, walaalahood, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi aw Banu Nadiir, lain ukhrijtum, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, waan baxaynaa, macakum, adinka la jirkiina, walaa nutiicu, ma adeeci doono, fiikum, adinka arrinkiina dhexdiisa, axadan, qof, abadan, weligeed, weliga iyo alihi. Wain qutiltum, haddii laydinla dagaalamona, lanansurankum, waa in hiilinaynaa. Wallaahu eebaweyne yashhadu, qiraaya, inahum, ayaga, lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu, haddii la saara, laa yakhrujuuna macahum, lama baxayaan. Walain qutiluu, haddii lala dagaalamona, laa yansuruunahum, uma hiiliyaan. Walain nasaruuhum, hadday u hiiliyaan, kaba yeel, layuwalluuna, waxay jeedinaan, aladbaara, dhabarada, uma laa yansuruun. Abuu Sufyaan wixii ku dhac waa aragtay yowma Uxudin, dhowr kun oo ciidan intuu keeno kabalaan ka carar meesha. La antum, adinka muminiinta ayaa ashadu darnaasho badan, rahbatan, cabsi iyo walwal, fii suduurihim, laabyaalkooda, min Allahi eebaweyne. Say ku dhacday? Alla waa qeyb, bani aadamkana waxaa weye waa shay mushaahida. Kuwan seefaha iyo warmaha wata ay kaga cabsi badan yihiin Rabbiga abuura wax walba awoodo. Maxaa yeele ushaan iyo seeftan iyo hubkaan ay ka cararayaan, wailaa Ilaahay subxaana watacaala qorshaha ugumaba jira xaggooda. Daalika kaasi biannahum, ayaga ahaashadooda, qowmun, dad ay yihiin daraaddeed bay saa u noqdeen, laa yafqahuuna. Makhluuqa iyo khaaliqa ayaa awood badan, ma fahansana. Marka laa yuqaatiluunakum, idinkula dagaalami maayaan, jamiican, ayagoo kulansan oo hal mar midoobay, ilaa fii quran, derbi, maxaan ku ihahda, degmooyin dhexdooda, muxasanatun, la owday. Taxsiinka maxaan ihi? God iyo geed la wareejiy iyo gibi la dhis, wuxuu noqdaba inta way noqoni kartaa. Madiina haddii uu Ilaahay ku waafajiyo tagtid, ayadoon cibaado ahayn, goobo taariikhi ay leedahay. Waxyaabaha ku yaalla oon aragna waxaa kamid ilal aan baaqi ahaa Kule iminkan in la baabi'iyey ma garana, meelo badan waa la baabi'iyey aan maqlay. Kacab ibnul Ashraf godadkii uu qotay. Kacab ibnul Ashraf goormo ah? 1500 oo sano ka hor taqriiban, waa qabla alhij 14 qarni ka hor. Ila alaan gebiga isaga waa baaqi. Maxaa umalaynaysaa marka? Waa hal nin deegaankiisa meel ay ummadii dhan ay wada lahayd waa ka badan, meelaha qaarkood ila waa baaqi. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: aw min waraa'i juduurin, gideero ama dembiyaal gadaashood inay wax kasoo tuuraan, dhagax iyo seef iyo waran iyo wax lamid a. Maxaa yeelay ba'suhum, ayaga khilaafkooda, isnacaybkooda, baynahum dhexdooda ahaaday aba shadiidun daran, isma aaminayaan. Taxsabahum, adiga waxaad u malaynaysaa kor markaad ka eegtid, jamiican inay kulansan yihiin, waquluubuhum laabyaalkoodana shataa, waa mid kala tagtagsan, bebay isu sheegayeen. Daalika kaasi lasoo sheegay biannahum bisababi annahum ahashadooda daraaddeed bay u noqdeen qowmun dad, qowmkaasoo laa yacqiluuna, waxba kala garanayn. Kamathali ladiina, kuwii tusaalahoodii bay lamid yihiin oo min qablihim, kuwaan hortooda ahaaday, qariiban mardhow. Kuwaan hadda la sheegaya, kuwa ayaga ka horreeyay gaaladii oo ayaga u dhowaa ayay lamid yihiin tusaalahooda. Daaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkooda cirib dambeediisa. Wabaala amriha baan soo marnay, gaalnimadii iyo kufrigii sidii ay, maxaan ku yidhahdaa, kuwa hore ugu dhibaatoodeen bay iyagana ugu dhibaatoodeen adduunya gudaheed. Walahum waxay leeyihiin cadaabu naari, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Kamahali ladiina, kuwii tusaalahoodii bay lamid yihiin Banu Nadiir, min qablihim, ayaga hortooda ahday, qariiban mardhow. Banu Quraydo waaba la baabi'iyey, wax allaala wix gaanshaqaad ahayna waa la laayay. Maxaan ku yidhahdaa, wixii kaleeta oo dumar iyo ilmahana waa la qaniimaystay ama sabi baa lagu sameeyey, ama kuwaan Ilaah baa ka badbaadiyey howsha. Daalika kuwaasi daaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, ficilkoodii gaalnimada ahaa cirib xumadiisa. Walahum aakhirana waxay ku leeyihiin intaa kelima cadaabun adiibun, cadaab xanuujiya. Kamathali shaydaani, shaydaan tusaalihiisa oo kale bay lamid yihiin, id goortii qaala uu yihi lilinsaani. Marka nimankaas yowma Badrin, gaaladii kaleeto Qureysheed oo nabiga la dagaalamtay, maxaa iyaga kadiyey? Waxaa kadiyey kibir iyo waxaa kadiyey iyo iyaga waxay isu maleeyeen. Gara haaulaai diinuhum, saasay dhaheen dadkii muslimiinta ahaa, laakiin ayaga kada ku noolaa. Ilaahay baa u garab, maxaan ku yihahdaa, adkeeyey muuminiinta oo, maxaan ku yihahdaa, habata aqdaamahum, markaas ay ka il heleen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna axaadiis badan buu ku sheegay, halkaas ku gaari doona hadda Allana gaarsiiyey. Qolooyinkan marka maxaa ayaga kadiyey? Waxaa kadiyey awoodooda, oo maxay lamid yihiin sida kuwaas bay u kadsoomeen. Madiine ayay kasoo baxeen, markaasay meesha ku dagaalameen, ilaa kheyri daalik. Ama ummadihii ka horreeyey siday ugu kadsoomeen awoodoodii, laga soo bilaabo ambiyadii nabiga ka horreysay. Qowmuluud baa u dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Wamaa qowmu Luut minkum bibaciidin, maxay ku dhaheen nabigoodii? Waa lagaa saaray, akhrijuu aala Luutin min qaryatikum, ilaa keyri dalik. Caam iyo khaasba ka dhig. Kamathali shaydaani, shaydaan tusaalihiisa oo kale bay lamid tahay, id goortii qaala uu yihi lilinsaani, qof bani aadamka kamida, ukfur, gaalow. Falamaa kafara, qofku markuu gaaloobay ayuu shaydaankii yihi, qaala shaydaankii uu yihi, inii aniga barii'un, bari baan ka ahay, minka adi xaggaada, war banaankan kaa joogaa. Inii aniga akhaafullaha, Allah ayaan ka baqaya, lii rab alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Shaydaankii waxaa la yidhahdaa ninka loo yaqaano Fircawn yaa dembi weyn Ilaahay agtiisa? Shaydaanka iyo Fircawn yaa dembi weyn? Waxaa dembi weyn labadooda, waxaa dembi weyn ninka la yidhaha Fircawn. Maxaa yeele shaydaan ilaahaynimo ma sheegan, bar Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimo u qoray. Inii akhaafu Allaha wallahu shadiid lciqaab, ayad kale ku imaani doonta. Rab alcaalamiina, Ilaahay baan ka baqaya. Baqdin sax ma beenalow. Sadaqaka wahuwa kaduubun, xadiis saxiix baa kusoo aroray. Hadda wuxuu kuu sheegay waa run, laakiin ninka nin la dugsan kara ma waa beenaale, saasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka shaydaanka iyo ninka loo yaqaano Fircawn inay kala dembi weyiin aayadda loo daliishada tan ayaa ka mid ah. Shaydaanka laftiisana qasas kule maqasheen baa laga yaabaa. Isagoo socdo usoo qastay ninka la yidhaha Fircawn, albaabku soo garaa, naane waa ku celi, haddana yaawa, haddana waa ku celi, war iga furow dha malcuuni, war ma adiga waa is yaqaaneen labada dhin.
Markaasuu ku dhahay Fircawn: "No, waa iga il adag tahay, maxaa jiro? Anuu albaabkaada taagnaa arki weysee, sad adduunyana ku sheegatay inaad Ilaahay ka tahay Soomaalit." Markaasuu dhahay: "Ila tale, maxaan sameeyaa hadda? Inkaaraba igu dhacdee, waxay iga dhacay waaba iga dhaceen, maxaan sameeyaa?" War nin fiicanaata wa mar allaala markay bahasha dhiida gaartay, laa ilaaha illa Allah iska aywa. Waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasaa eesh qariina. Marka alxaasil, xataa hadday sugneen ayadaha iyo axaadiida kusoo aroora macaani noocaas u dhow baa laga faa-iidaa. Tanaa ka mid ah kamathali shaydaani, shaydaan tusaalihiisa oo kale ayay lamid yihiin kuwan, id goortii qaala uu yiri lilinsaan. Shaydaan siduu u kadiyay Quraysh maalintii Beder, Suraaqat ibnu Maalik ibnu Jucshum uu iska soo dhigay. Mar allaala marka goobta lasoo istaago, malaa'igta ay kasoo degaysa samada, ayuu malaa'igta arka. Shaydaanka meel foga wax ka arkaa, isagoon baashaan cadasaadka aan madaxa gashanaynin, qalabka microscope-ka wax lagu fiiriya. Shaydaan ishiisa caadigeed wax ku arkaa, waa orday. Markaasay dheheen marka: "Maa laka yaa Suraaqa, yaa Suraaqa, yaa Suraaqa?" Wuxuu isku daray marka qayli iyo orod. Ninka loo yaqaano Abujahal buu gacanta ay isgarab socdeen, faras qurux badan buu isku soo sawiray, buu ka cararay. Suuratu Al-Anfaal baa sheegi doonta. Nakasa calaa caqibayhi, gadaal gadaal buu u booday. Ninkan wuxuu arkaya waxay kuwaan arkayn, oo muxuu ku yidhi? "Innii araa maa laa tarawna." Hal mar orod. Kamathali shaydaani, shaydaan tusaalihiisa oo kale, id goortii qaala uu yihi shaydaan lilinsaani, kii insaankaa, ukfur, gaalow. Falamaa kafara, insaanka markuu gaaloobay, qaala shaydaan wuxuu yihi: "Innii aniga barii'un, beri baan ka ahay, minka ada xaggaada, shaqa iyo shuqul kuma lihi waxaad ku dhacday." Aakhire markay naarta galaana saasuu dhihi doonaa. Waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru, ilaa aakhiri alaaya. Suuratu Ibraahim calayhi salaam ay ku imaani doonta. Suuratu Racd, Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Innii aniga," shaydaan wuxuu yihi, "akhaafullaha, alla ayaan ka baqaya." Baqdintaas ma janno ayuu ku gelayaa mise ajar buu ka heli? Waxba kama helaya. Allihii Rab alcaalamiin laba jeer buu Ilaahay ammaanay. Allah waa uluuhiyadii eeba magaciisii weynaa ku dhawaaqay. Rab alcaalamiina waa Ilaahay mulkigiisa u qiray. Rabbiga saddex macno ayaa laga faa-iidaanir shaydaan, laakiin Fircawn waa diiday. "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri," buu dhahay. Fa kaana wuxuu noqday caaqibatahumaa, shaydaankii iyo kii lumiyey labadaba, annahumaa labadooda fi naari inay geli doonaan, khaalidayni fiiha, ayagoo naarta ku waareeya. Wadaalika kaasi lasoo sheegay oo kii la lumiyey iyo shaydaankiiba ay naarta geli doonaan ayaa jazaau daalimiina, gaala abaalmarintooda ah. Suuratu Zukhruf aan ugu tegi doonaa. Xataa idaa jaa-aanaa waa qiro kale, markay noo yimaadaan qariinkii iyo insaanka, qaala yaa layta beynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Halkaasay ku imaani doonta. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyayo, ittaquu llaha, alla ka baqa. Waltandur, ha eegta, nafsu naf, maa waxay qadamad u hormarsanaysa, liqadin, bari ama maalinta soo socota. Qadan hal yoom baa laga cabiray, waa yowm alqiyaama. Xajmiga ay la egtahay wixii lasoo mariy o dhan ay u dhigantaa. Wataqu llaha, alla ka baqa. In Allaha eebaweyne khabiirun, waa alla unkiisoo dhan u aqoon badan, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, muslim iyo keyrkiisba. Ardaalna wuxuu sameeyey eeba uu garanayaa, akhyaarna sida oo kale. Maxaa yeeley akhyaar waxay samaysa Rabbi subxaanahu watacaala ayaa garanaya, ardaalkana wuxuu sameeyey Alla ayaa garanaya. Labadaba Alla subxaana watacaala kama qarsoono. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka baqa. Waltandur, ha eegta, nafsu naf, maa qadamad, waxay u hormarsatay, liqadin, bari. Marka qadiga waa waxa soo socda mustaqbalka ama loo yaqaana waxaas imaani doono aatiga ah. Wataqu llaha, alla ka baqa subxaanahu watacaala. Laba jeer bay soo laabatay ayaddaa yarta arag. In Allaha eebaweyne khabiirun, waa allo aqoon badan, bimaa tacmaluuna, waxaa sameyneysaan. Maxaa markaan iska ilaalinaa? Su-aal meesha ku jirta waa. Qaala tacaala: walaa takuunuu, akhyaaray ha noqonina, kaladiina wixii oo kale nasullaha, alla hilmaamay. Adduunyadan xilligan hadda la joogo inta Ilaahay difaraysay, inta Alla subxaanahu watacaala ogolyaa badan, inta Alla subxaana watacaala difiraysaa badan. Saa daraaddeed marka intii Alla difiraysa maadaamay badan tahay, iska ilaali marka inaad adig ku darsantay. Fa ansaahum, Ilaah baa halmaansiiyey, anfusahum. Suurata soo socota imaani doonta, Suurat Lmujaadila. Istaxwada calayhim shaydaanu fa ansaahum dikra Allah.
Wixii ka ilaalin lahaa shaydaankii maadaamay diideen oo dikriga Alle ah, shaydaan baa qoorta loo geliyey. Shaydaanna ninkuu u noqdo qariin isaga ayaaba ku filan. Marka fasaa lahu qariina waxay noqonaysaa. Marka Alle uu leeyahy ulaaika kuwaas Ilaahay hilmaamay markuu Alle subxaana watacaala fahansiiyey rabbinimadiisa kadib ayaa waxay noqonayaan hum ulfaasiquuna, kuwa diinta ka baxay, waa gaala. Walaa takuunuu ha noqonin kaladiina kuwii oo kale nasullaha Alla halmaamay, diinta Ilaahay bay dan uga baxeen. Fa ansaahum, Eebba wuxuu halmaansiiyey, anfusahum, naftooda. Waxay ku badbaadi lahaayeen maadaamay ka jeesteen, asaaqa Allahu quluubahum ay lamid tahay. Ulaaika kuwaasi hum ayaga alfaasiquuna, kuwa gaaloobay ah. Dadkii marka waa la muqaaranaynayaa akhyaar iyo ardaal. Qaala tacaala: laa yastawii masina asxaabu naari, naar dadkeed. Asxaabu naar meelo badan baa kusoo maray. Waxaa looga cabiray way islaazimayaan naarta iyo kuwaas. Mararka qaar hooyaba laga cabiray. Waa asxaabuljannati, janno dadkeed. Asxaabuljannati, janno dadkeed, hum ayaga ayaa alfaa'izuuna, kuwa guuleystay ah. Qolooyinkaas marka ahlu jannaha waa faa-isiin, Ilaahay subxaana watacaala wanaagiisay ku guuleysteen. Saasuu leeyahy Alla subxaana watacaala: laa yastawii masina asxaabu naari, naar dadkeed. Nin naar galay waa u dhammaatay. Waxa uu ku galayna Alla subxaanahu watacaala ka fogaashada adduunya ka fogaaday baa aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala iska ilaaliyey, waa la iska xijaabay. Saan soo marnay, lamaxjuubun baan soo marnay. Waa asxaabuljannati, dadka jannada asxaabteeda ah ee asxaabuljannati, janna asxaabteeda, hum ayaga ayaa alfaa'izuuna, kuwa guuleystay ah. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, ayadda waxay tilmaamaysaa waxyaaba in badan laga yaabo dadka inayna fahmin. Waxaa loo yaqaanaa cadamatu lqur'aan, Qur-aanka weynankiisa. Waxayna u istimbaad sani karnaa ama aan u daliishani karnaa oo laga yaabo dad fara badan inay ka qariibsadaan. Bani aadamka wuxuu awooday isku kalifaya, wuxuu Ilaahay siiyeyna dayacaya. Dhibaatada jirtay kamid tusaale haddaan soo qaadan xanuunada hadda bani aadamka ku dhaca, qaarkood ba waxay la yaabayeen Qur-aan ha lagu akriyo. Qofaa lug ka jaba, dhash mataaroodaas intuu ku bariiqdo laba dhagax dhexdooda lugta gashay, bash. Ar maxaa ku dhahay? Qofka soo baxay lugta balash balashay le waraa ninka fariisay ha lagu akriyay 7 khamiis haddaan dhexdada ku leeba kuwaana Qur-aan lagu akrinaa lagu jabto, haddaa lagu akriya maxaa diid? Soo arkay. Saa daraadeeda nin oday oo dadka akhyaarta oo diinta Ilaahayna rumaysnaa yaa qof ka jabay. Markaasuu nin usoo yar, waree kaale kaale, musxafkan qaada adeer, weysaysi, Qur-aan ku akri. Waa la yaaba ninka, maxaa Qur-aan looga akrinaa? Lugtaan jabana Qur-aan lagu akrina intuu Ilaahay caafiyay. Lugta waxay u baahantay tacaali u baahantay, tufu ma baahan. War adiga waxay dhaa Qur-aanka i akrinayo, anu Qur-aankaan aaminsana, fiihi shifaaun salama dhih. Ninkan waxaas ku duduuba waa aragtay in badan oo kamid a intii si qaldan loo duubay baashi ay caalirtay, dhacaankiiba hore iyo gadaal ku kala booday. Qofka wadnaha istaagay sidaa ulahay, lugta waa madoobataa la yiri, xagashaa laga gooyey. Sabab badan ee badan Qur-aankiyaa lagu akriyay. Maya, ha loo soo yeeray ninka hebel ahaa, dhakhtarki waa nin dhakhtar Kenyeji ah taqriiban waqtigaas. War waxaa tahay, war iga dhaaf hadalkan, culimo kale raadsan mise Qur-aan waa ii akri. Dadkeena waxay aaminsan yihiin in liisu dhaafo sama ninka waa weysaysta, waa fariis, Qur-aankii isagoo akrina ninkii yoo socda masaafura, asalaamu calaykumna waaba duqa la dooni lahaa. Soma arti ya marka nima yahow, igama aha kaftan iyo shaactirale. Ilmaha dadka badan in badan oo kamid a waalidka waxay ku laayaan ilmahooda daawada badan oo la siina way dishaa ilmaha. Effectigeeda dadka yaqaana, xataa gaalada isbitaalada in badan kulama ordaan, wax kala la siiya. Caalamka koowaad dadka tagay ama wax first world loo yaqaano, daawo lama siiyo dadka boqolkiiba in badan oo kamid a. Laakiin xaggee loo soo dhoofiyaa? Wadamada aan aqoontooda ay yarta. Soomaali inta tagtay maanta Mareykan ama Yurub ha yaqaano qofka in la ibreeshimaa laga xanuun baabiyo kabanaan la siin. Anaguna shan iyo lix jawaana daawo guriga taal, tu kalena waa la raadina. Mid walba cudur horlay kugu ridi sooma. Qur-aan ha laisku akriyo. Marka waxyaabahan anaga ka tagnay kamid tahay nasullaha fa ansaahum anfusahum ay kugu dhicin. Ilaahay bari, sababkana qaada, siduu Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Labadaba jamci, laakiin ma badna xilligan la joogo. Saas daraaddeed Qur-aankaana arkaysan anaga leena wax kale hala raadiye.
Jamaadaadka sida ugu saameynaya arag siduu Ilaah sheegay. Hadda waa tusaale haddii la yeeli lahaa, iyadoo la yeelana Suuratulbaqara ku gaali doona. Qaala tacaala: low anzalnaa, haddaan ku dejina, low goor anzalnaa aan dejin lahayna, hada alqur'aana, qur-aanka, calaa jabalin. Jabalka asluhu fi luqa waxaa loo yaqaanaa meesha geedteeda uu yaryahay, buuri ahaan aada u dheer. Yani waan soo marnay jibaal, waan soo marnay waxa waaweyn baa la yihahdaa, weliba khaasatan dhagaxa u badan iyo waxay lamidka. La ra-ayta, waxaad ishaada ku arki lahayd, khaashican inuu hoganaya, mutasadican dildilaacaya ama dhandhambalmaya, min khashyat illaahi, cabsi eeba daraadeed. Suurat lbaqara ayaa sheegtay: wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu esh alma. Waana aragnay adduunyadaanan ku arag dhagaxyo badan oo adduunyada ku yaala biyihii kasoo baxay gobollo ama wadamo kale waxay u noqdeen biyo caadi oo socda. Sabab wadamo badan oo Afrikada kamid ah webiyaasha qaarkood xagay kasoo baxaan? Buur hoosteeda ay ka bilaabanayaan. Kor waxaa laga yaabaa inaad ka istaagto biyi intay ka bilaabanay taagaas hoostiisa uu heblaayo ka bilaabana lagu way ku badan tahay Afrikada Bari meelo badan oo kamid ah. Alle wuxuu leeyahay: watilka, taasi lasoo sheegay ee al amhaalu, maahmaahyada ama tusaalooyinka, nadribuhaa, waan u yeelan, linaasida, lacalahum munaashada yatafakaruuna, inay maskaxda iimaanka ka shaqaysiiyaan. Low anzalnaa hada alqur'aana, qur-aankan haddaan kusoo dejin lahayn, calaa jabalin, buur korkee, la ra-ayta, waad arki lahayd, khaashican isagoo hoganaya, mutasadican dhambalmaya, min khashyat illahi, cabsida eeba subxaanah. Watilka, taasi al amhaalu, tusaalooyinka, nadribuhaa, waxaan u yeelaynaa, linnaasi, dad ideelkii, lacalahum munaashadu yatafakaruuna, inay maskaxda iimaanka ka shaqaysiiyaan. Suuradda waxaa lagu gabagabeeyey saddex aayadood oo qiimo badan. Saddexda aayadood asmaa-ul xusnihi alleh wax badan oo kamid a ayay ka hadleen. Qur-aankana halkan meeshay kusoo aroortay intaanu aayadoo isxigta oo magacyada Ilaahay lagu taxay, meel kale kuma soo aroorin. Qaala tacaala: huwa alle, allahu waa alle, aladii allahaasoo laa ilaaha xaqun lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Allihii caalimulqeybi, wax kastoo qarsoon yaqaani, wa shahaadati, wax kastoo muuqda. Huwa eeba arraxmaan, waa alla naxariis badan, alraxiimu, naxariis gaar ah leh. Huwa alle, allah huwa alle, aladii allahaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Almeliku, boqorka wax walba isagaa hantay subxaanah, adduun iyo aakhiraba. Alquduusu, allaha ceeb la-aanta ah. Assalaamu, xumaan ideelkeed ka badbaaday ama wax walba badbaadiyey. Alle iskama maga addoomihiisa qadaan, wixii uu qoray baa ku dhaca bas. Almu'minu, allah ambiyaduu soo diray, mucjizaad la soo dira ee wanaagga ay sheeganayaan u rumeeya, mucjizaadkana uu siiyey si loo rumeeya. Almuhayminu, allah uunkiisoo dhan ilaaliya, waa xaafid baa macno qabaa. Alcasiizu, alla uunkiisoo dhan ka qaalib oo ka adag oo xoog badan. Aljabaaru, allaha adag. Jabaarka marka casiiz waa bimacnaa qaalib, jabaarkana waa jabri bimacna alquwa. Almutakabiru, allah wax walba ka sareeya. Kibirka maxay noqonaysaa? Waa saramarid. Suuratu Aljaathiya bay ku imaani doontaa: walahu lkibriyaau fi samaawaati walard, isaga basa iska leh. Xadiis saxiix baa kusoo aroor fi saxiixayni: alcadamatu waalkibriya, labadaba isagaa iska leh. Subxaan allaahi, alla ceeb la-aan badana, camaa kii xagga yushrikuuna, gaalo ideelkeed ay la wadaajiyeen eebe subxaanah. Huwa alle, allah huwa alle, alkhaaliqu, alla wax kasta abuura, albaari'u, abuuridda allihii bilaabay, almusawiru, allah wax kasta ahaysiiya. Makhluuqa qof kasta ama mid kasta siduu ah buu alla u sawiraa. Taswiirka waa khalqiga shakligiisii. Meelo badan baa kusoo marnay Qur-aanka. Suuratu Tiin baa ugu horeysay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Meelo kaleetana waa kusoo marnay wax lamid ah. Lahu, eeba keligii ayay usugnaadeen, al asmaau, magacay, alxusnaa, qiimo badan oo aada iyo aada u wanaagsan. Yusabixu, aayadda ereyga lagu bilaabaa lagu gabagabeeyey suuradda. Lahu, eeba keligii waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, ceryaal gudahood waxay aaday, walardi, dhololyaal. Wa huwa eebana alcasiizu, alla unkiisoo dhan ka qaalib ah, alxakiimu, maamul wanaagsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.